Allahu akbar.
Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Maantana meydka marxuumka laga soo dejiyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa gelinkii dambe maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Marxuum Sheekh Maxamed Ibraahim Kulmiye ayaa ahaa sheekh caan ka ah deegaanada wadamada Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaanu muddo dheer barnaamijyada diiniga uu ka daadahan jiray idaacadda iyo telefishinka waddanka Jabuuti. Aaskani qaran ee loo sameynayay marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee laamaha dowladda, waxgarad, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Waxaana marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ka baxayna uu zamar iyo iimaan uu ka siiyo.
Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah ee uu ka baxay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye oo maalin khayr leh waxa weeyaan godgalay. Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin jimco ah. Maalintaa jimcaha khayrka badan buu godgalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwii uu godka ku janneeyey ee waxa weeyaan insha Allah haddii Eebba idmo uu naxariistiisii iyo jannooyinkiisii uu ku casuumo. Sheekh wuxuu ahaa sheekh caalimo weyn buu ahaa, sheekh dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee joogtaba ay taqaanay buu ahaa. Sheekh waxa weeyaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland intaba caalimka u ahaa, la wada yaqaanay. Dhammaanba ummaddii waxa weeyaan intaa ku dhaqnayd baa ka tacsiyeynayaa. Waxaa si gaara uga tacsiyeynayaa axbaabtiisii oo aad iyo aad waxa weeyaan u soo camiray jinaasadiisa. Waxaan leeyahay jasaakallah. Waxaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa carruurtiisii iyo ooriyihiisii uu ka tegey oon leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo. Taasaa lagu wada xukuman yahay, waa lagu kala horreynayaa un.
Waxaan maanta u joognaa waa geeridii sheekheennii fadiilata sheykh asheykh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye, saaxib asajaada almu'arikh. Sheekh wuxuu ahaa taariikhyahana. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa marka koowaad in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay Nebi Maxamed buu jeclaa, Nebi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyaan Ilaahay weydiinaynaa. Dadkii uu ka dhintay dhammaan muslimiinta o dhanna waan ka tacsiyaynaynaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan xertiisii ayaan ka tacsiyaynaynaa sheekha.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo. Ninkii xidhiirkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacday rumaysa Allah ka yeelo.
Aamiin.
Ninkii cadaab qabriga lagu xoreeye Allah ka yeelo. Ninkii cadaab oo dhan laga nabadgeliye Allah ka yeelo. Ilaahay wuu nala sugay, waa kii saddexaad. Waxa ugu horreeyey Sheekh Maxamed Khaliif, waxa uu ku xigay Sheekh Ibraahim. Intaaba halkanaana aalay waa xaafaddaydii. Kii ugu dambeeye saddexaad waa kan. Ilaahay ku khayr qaba uu keeno.
Aamiin.
Ruantii sheekhi wuxuu ahaa saddexda dal, Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Runtii xer badan baa insha Allah hogaaminayey. Waxaan leenahay xertaana Ilaahay beddelkooga ha siiyo. Waxaan kaloo ka taxsiyadanayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo xaasaskii. Ilaahay ha u naxariisto iyagana, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Runtii sidaa loola sheegay, wuxuu ahaa nin aad u qaaliya, nin aqoon leh oo ku naanays dheeraa Nasrudiin. Ducadaas shacabka intaa laga soo ururin waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo ducadaa ay u baryayaan.
Qabriga ha u nuuro. Horta khaasatan aniga marna walaalkay igu qaaliyu ahaa, marna sheekhaygii buu ahaa. Waxaan halkan tacsida inaan ka gaadhsiiyaan rabaa meel kasta oo ay kala joogaan ehelka iyo qaraabada iyo intii uu ka tegeyba, inuu Ilaahay dhammaanteen bay naga wada siiyo samiriyeyna. Sheekheennii buu ahaa, sheekh qaaliyuu ahaa, anigayna igu sii qaaliyo weliba. Dee ubadkuu dhalayna waad garan karaysaayo, waxa weeyaan beel ballaadhan buu ahaa sheekhu. Wuxuu ka tegey dee ummaddiisu meel kasta bay kala joogeen. Maanta wakaa aynu dee joogno aaskiisii. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay u duceeye sheekha inaynu nidhaahno samir iyo iimaan.
Waxaan xaggan tacsi tiira inooga dirayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kulmiye Oo xalay toole la keenay, Osaaka la keenay, aaskiisii magaalada Boorama la keenay, oon maanta galabta Jimcaha aan ku aasayno halkan. Sifaha qofka in Jimcaha la aasa waa sifo qaaliya, say diinteenu sheegtay. Taasina waxa ay ka marakacaysaa inuu sheekh waa sheekh weyn oo qaaliya. Anoo hadalka soo koobaya, waxa aan halkan tacsi tiiraay looga daraya dhammaan eheladii, qaraabadii, ehelkii iyo carruurtii iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal ee uu sheekhu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Koray exactly Sheekh Ibraahim Bakaalo aabbahay ahaa ayuu la soo koray oo agtiisa ku soo koray oo diintii iyo dariiqadii iyo cilmigii uu haddana ka dhaxlay. Waa sheekh qaaliya, qiimo ku lahaa adduunka, mabdiisuna ahaa una ahayn qabiil ama jacayl ee ahaa mabdiisu Ilaahay dartii, alxubu fillaah walbuqdu fillaah. Ilaahay dartii wuxuu jeclow, Ilaahay dartiina wuxuu nab. Xadiiska kale meesha yaalla wuxuu ahaa almalu maca man xabba, nin walba cidduu jeclaado ayuu maalinta yowmalqiyaamaha la soo baxaya. Marka waxaad ijtimaaca maanta isku yimid, nin reer hebel ku yimid ma jirto, nin maxabiyo asxaabnimo ku yimid ma jirto. Ilaahay dartii ayay gacanta la isku qabsaday. Waa mabda adariiqatu qaadiriyatu ashareeca, shareecaddii oo dariiqa u gudubtay oo xaqiiqa u gudubtay.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.